Qur'aan kusoo bartay Baydhabo sidaan ka imaaday. Markaan waxa kugu taataabto horta, anoo Xamar jooga ayaa gabar oo reer Baydhabo ayaan guursaday. Baydhabo horta sidaan ku imaaday. Markaas kabacdi meel oo Garisgamaan dhahayaan ayaan tagay. Meesha haddana gabar labaad ku guursaday. Meeshaa beer ku gatay, meeshaan degay. Caruur badanaa meeshan ku dhalay horta oo 6 iyo 7 gaarayaan. Markii kabacdi anoo Garisgamaan joogo, maya, gabadhii labaad markaan guursanayay Baydhabo arooska galay horta. Baydhabona saasaan ku imaaday guurkaas. Meesha Garisgamaan la dhahayna gurle aan ku aaday. Adi markii kabacdi anoo sanayaala joogo oo meesha caruur iyo haas ku leeyahay, markaas gaari dameer ayaan ku shaqaynayay. Markaan Garisgamaan waa deganahay, Baydhabona waan deganahay. Anoo meesha joogo ayaa la gacmay tashkiili. Tashkiilkana ma ahaynin iyo Al-Shabaabnimaa kusoo bandhigay ma ahayn. Hadalka in run lagu sheega la rabaa, mogtahay. Gacmay wuxuu dhahay, nin gaari dameeran rabaa, gabar oo walaalkiis dhalay ayaan qabaa. Marka nin wuxuu dhahay dameer isii iyo gaarigiis isla socdaan. Adi shaqaan socda waxaa dhahay, laakiin dantii oo adeerkaada ka weynaa waa la daayay, ma ogtahay. Markaas kabacdi ii soo laabtay ayay gaariga ii raro dhahay. Wuxuu dhahay nin haddana qof oo ii wadaay ma lahane, gaariga liijaankiis labada gacmood in lagu wadaa la rabaa, waa i raacay leewa maanta. Adiga qofkii waalid u ahay waa raacay horta. Qofka walaalkeena been in lagu sheego ma fiicana, ma ogtahay. Marka meesha tagnay oo dadkii oo si isxagaayeen markaan is aragnay ayaa horta tuhni igu dhaladay. Ani dadka horta daba laba qof oo geel jira ahaayeen, muuqaalkooda markaad aragtid nimanka waana soo dhaafeen, anigana waan dhaafay. Gacmeela la soo hadlay, ka waranaa la dhahay warkaa sida waa intee soo maraysin? Meel hebelaan soo maraynaaye. Laba qof ma aragteena la dhahay markaa. Haa, oo gaari dameer wataan. Haa, labadaas labada qof dadka oo idinka idin imaanayaan oo alaabta idin qaadaan nimankaas waa ayaguna waddada idin istaagayaan, idinkana soo laabto. Waayahay, waay meeshii nimankii noogu imaaya waaba noo sheegay, mogtahay. Nimankii hadday noo imaadeen meelaan tagnay geeda hoostooda, asigoo la gacmayo nimankii waa isla baxeen, waa soo shuureen, waa soo laabteen. Isaaqa waa alaabaa soo socotee oo nimankan kala wareegay, xoogaa suga. Sugitaankii waxay noqotay subaxii lasoo baxay, habeenkii ay noqotay horta. Algacmey iyo labadii qof oo min jawaan jawaan kasta hal miin ku jirta iyo keeneen. Aye waay, alaabtan gaariga noo rar, noo saar. Waa alaabtaa soo saaray, waxaan keennay gasarta ayaa soo dhex marnay, laamigaa la keenay. Inta iska dhiga la yiri, alaabtaa dhigay. Haye, ma fasaxanaa dhaa markaan? May, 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 waa nala joogay lewa. Alaabtii rakabeen. Markaan wixii oo jambooti oo waxaas ninkii oo alaabtaas oo dadkan hagaayana oga, ma ogtahay, bahashaan intay ku fiican tahay ninka dhahay waa alagacmey. Adi bahashii ani waxaan ka dareemayay markaas xoogaha qofa tillaabooyin oo socona wuxuu wata ma ogaani, laakiin habeenay aaday xoogaa leer ayaa soo bixinayaan waxa. Hayese way ma fiican tahay? Ha, haye, tillaabooyin kale wad dhahayana ayaa maqlaay. Markan gaarigii xoogaa waday ani banaanka geeyey. Waree ma baxday la dhahay. Maya, ma baxin, inta idinka sugaa. Alaabtaada soo dhamaysteen, waa soo baxan. Waxaa la dhahay horta Isaaqow, horta dadkan aad u jeedto waa Al-Shabaab, waxaana miinooyin waa waxaan ilaa iyo dantii ayagu leeyihin lagu gaaray inaan u fashilmina la rabaa la dhaha. Miyaha ani horta waxaan dhahay alaabtan markii hore miinooyin aan soo qaaday limidhiin waa i raacay dhaa, waa kusoo raacay. Haddana alaabaa ii soo dhiibtay, haddana waan keenay. Ani alaabtan saacadan laga bilaabo shaqa maba kuliyaan dhahay. Shaqo waa ku leedahay la dhahay. Maxaa ku mid ah alaabtan muhiimadeeda waa in u fashilmin. Haddaa fashilinteen annaga saddexdayna, ani dad badanaa la iisoo diri jiray ilaa iyo howsha ka dhammaanaysana arrintaas sideeda ahaan jirtay. Laakiin bahashan haddaa fashilaad ku imaato adiga waa lii dhahani luqunta lii geli, moogtahay ala gacmay. Dadki marka waxay dhaheen, niyow ninkaan laysku aamini karaa? Alaabtan waxaa loo baahan yahay in meel gaariga soo socdo lagu arkaayo in loo fadhiisto. Waa haddaa ka waran ay alaabtan fashilanto oo anagana korna noogu imaado, ka waran? Maya, ninkan dhinaciis haddaa fashilan ugu imaadana asaa u maqanaa layidhaahani, mabil iyo qarinina, ma ogtahay. Ilaa waxaan hal mar le luqunta ii dhaafiyo. Markaa 4 beri 5 beri waxay tahayba horta waxay waa qarxeen.
Ilaa iyo weli intaana ku qaraxday ma dhihi karin, laakiin gaariyaa ku burburaa lidhahay bes waa fasaxan tahay. Laakiin arrintii inta joogto Algacmay mid la dhashtay oo haddana adeerkay oo Al-Shabaab ah oo magaaladan guud ku shaqaynayo Baydhabo, sidiis kalena askari u ahaa, laakiin askarigii luuqluuq haddaa noqdo meel kasta loo bedela mogtahay. Wax la dhahday Baydhabo ku shaqeey, sidii ani warka ku fahmi doona haddaa isku darsanta qofka waa fahmay mogtahay. Ninkii wuxuu dhahay niyow maalin horta asoo joogo guriga walaalkiisa joogo ayaa asagoo soo ordaya qorigiisa wata xaafidda ii imaaday. Anina waa joogay isaaqoo waxay dhahay meeshaana gaaraa ee qorigan intaa igu jiro waay. Nin mid oo adeerkay ah oo gabadha ani qaba adeerkeeda ah Algacmay la dhashtay. Adi 20 daqiiqa oo kale alaabo gaari dameer oo Baydhabo ka imaadeen ayaa waxa kasoo qaatay, waa ii imaaday, qoriga u qaatay. Inta qoriga u qaadanina Algacmay ii imaaday. Haddana wuxuu dhahay niyow Xasan waa soo ordaaye qoriga watay, haddana markii kabacdi asoo ordaya arkaayo qorigiisa away dhahay. Niyow asoo soo ordaya inta loorarkan dhexdooda qoriga geliyey, meeshana wax kusoo qaadanaya dhaha waay. Naftirkayba beeraha u socday, hadda intii asi ka imaaday ma bixi kari waay. Wax yar iska baad waa imaaday, qorigiis waa qaatay, Algacmayna waa imaaday. Niyow dadkan ha baxargelinin, adi haddaa Al-Shabaab tahay, ninkan Al-Shabaab ma aha, ninkan ha baxargelinina, ninkan ka taga la dhahay. Horta waa baxa caawadii haddaa la gaaray asi Algacmay isla socdaana ii imaaday maaho. Niyow saasa kaa rabnaa Isaaqow, in ila shaqaysidaan kaa rabo dhahay. Markaan ani tii daraadaanba ogahay niyow ma geli karaan dhahay. Baniaadinka hadda lagu noqdo aada jaajirka waa qaadanaya moogtahay. Arrintii waa lii geliyay horta amiirkiisa ila hadalsii. Niyow waxay dhahay ninkaas waa nin oo fudfudud, waxaad yeelay ninkan, ninkaasaa soo arkay waa soo tashkiiliyey uu dhahay. Ninkaasna waa nin fudfudud, baxarna yaa kugu ridine, laakiin anigana adi hadda kuma arkine dad rag oo meel u baxay oo qowdiis qarsanaya noqdaa li dhahay. Saaxiibo arrintan waa igu ulus tahay. Ninkan hadda ani markii hore asi guri kasoo tagay, ani ninoo warkiisa ka warqabay ma ihi.